Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawli.
Marka u horeysa, Ilaahay baa mahadle inoo suurtageliyey kulankan qiimaha badan, kulankaasoo ah kulamadii taxanaha ahaa ee uu qaban jiray ururka Samadoon. Sida aad la socotaan, ururka Samadoon waa urur dhallinyaro iska isu abaabushay ah. Marka kulankanuna wuxuu daba socdaa kulamadeenii joogtada ahaa. Barnaamijkan wuxuu si gaar u khuseeyaa dhallinyarta. Waxaan dhallinyarada ku bogaadinayaa inay barnaamijyada nooca kan oo kale ay ka faa'iidaystaan ee kasoo qayb galaan.
Waxyaabaha ujeedka loo qabanayo tababarada noocan oo kale ah, ujeedooyinka ugu waaweyn dadka loo jeedinaya waa dadkan dhallinyarada ah. Dhallinyaradaas waxaa laga rabaa waxay tahay inay ummadooda ay hoggaan u noqdaan.
Mawduucyada human developmentiga ama qofka horumarinta qofka, shakhsiyadda qofka biniaadanka, waxyaalahan horta maxay aadka qof dadka ugu muhiimka ah bay yihiin. Weliba dadka Soomaalidu aysan ku baraarugsanayn. Caalamka lacag baa lagu bixiyaa si tababaro noocaas oo kale looga qayb galo.
Waxweye aqoontooda tababarkani kordhinayaa. Tababarku wuxuu ka qayb qaadanayaa inuu xirfadda dhalinyarada iyo mahaaraadkooda uu xoojiyo, inay aqoon ka helaan.
Kulanka caawa ee halkan la isugu yimaaday wuxuu ku saabsan yahay public speaking ama waxa loo yaqaano fanul ilqaa ama fagaara ka hadalka.
Ina min albayaani la sixra, macnaa aftahanimadu waa nooc sixirka ka mid ah.
Insha Allah public speakerna faa'iidooyinka ugu yar oo uu leeyahay waxaa weeye interview maca markaa rabti inaad shaqo doonatid, waxyaabaha lagaa rabo waxaa weeye inaa hadalkaaga la eegaya. Markaa rabti inaad shaqo codsatid, interviewga qaabka u hadlaysid wuxuu ka qayb qaadanayaa inay shaqadaas kuu suurta gasho.
Waxaa kaloo arrintaa inaan la biqin ka qayb qaata kelmad uu ka dhawaajiyey Ustaad Khadar oo ahayd waa inaad marka aa wax diyaarinayso aada ugu dadaashaa meesha aa wax ka qaadanayso, macluumaadkaagu inuu sax yahay. Haddaa macluumaadkaagu sax yahay, waxay ka qayb qaadanaysaa dhiiranaantaada bay ka qayb qaadanaysaa.
Marka lagu leeyahay waa baqdin, waxaa arkaysaa qof markuu ku hortaagan yahay dadka ama qofka la jooga ama labada qof, qofkaas siduu u hadlayo waa ku indhabeelaysa, adaa la yaabe. Laakiin markuu mimbar soo fuulo ama uu yimaado meel laga hadlayo, wuxuu ka oranaya nin cunahay wax istaagay, ma hadli karo. Marka way jiraan dad sidaasa.
Waxaa jira wax la yidhaahdo fear of public speaking, cabsida public speakingka, oo qofkii markuu soo hor istaago halkaas, sida Maxamuud sheegayay, casharka lasoo diyaarsado iyo waxa kan iyo waxa kan, laakiin markii qofku markuu soo istaago ummad, cabsi baa jirta. Cabsidaas waa caqabad jirta. Caqabadaas sidii dhalinta aynu uga gudbin lahayn, cid walba oo haysatana ay uga gudbi lahayd arrintaas, in mar gaara iyadana mowduuc la siiyaan filay.
Maxay ahayd, waxaan oran karaa anu waxa la yidhaahdo public speakingka marka loo eego qofku wax mawduuca uu ka hadlayo, waxa ka muhiimsan practice-ka ka muhiimsan.
Wax akhris iyo wax dhegeysi iyo wax koobid iyo wax nood buu ku yimaada, soo ma?
Laakiin isna waxaa loo baahan yahay sidii loo soo bandhigi lahaa, oo taasaa mushkilad badan dadka ka haysta.
Marka daa'iman jamhuurku waxay leeyihiin saameyntooda, jamhuurku waxay leeyihiin saameyntooda, kuwa mawduuca kaa saara, kuwa su-aal ku weydiiya khaarij almawduuca, kuwa raba inay cashirka lasoo jaro, waqtigii baa dhammaaday kana.
Marka daa'iman barnaamijyada noocan oo kale ah marka lasoo qabanqaabinayo, marka koowaad weynaynu ogaanaa waxaynu u baahannahay waa wax noocee ah.
Wax badanna waan ka faa'iiday, wax badan oo aan hore u aqoonna waxaa moodaa inay ugu kordheen. Ustaadka aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, waxaan rajaynaynaa inaad tababaro kuwan iyo kuwo kasii duwanba aad noo sii qaban doontid.
Waxaa jira waxyaaba badan aan ka faa'iiday, ay ka mid tahay sida dad mujtamac ama bulsho wax laga soo horjeedin karo. Runtii dee qof kasta noloshiisa anfacayso, wax iska sugaysaa inuu cid ka hor hadlo.
Aad buu ugu mahadsan yahay ustaadku. Annagana waxaan leeyahay insha Allah kuwii qaata aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana inaanu noqono.
Keliya waxaa noo haray keliya inaynu hadalka in la siiyey iyo lectureka caawa aynu qaadanay inuu aad uga faa'iidino, inaynu wixii dabaqno. Anigu waxbarayaasha magaalada ka mid ahay, qodobka jamhuurka ayaa si fiican aan uga faa'iiday, alxamdulilah. Waan rajaynaya insha Allahu tacaala aqoon-yahankan magaalada inoo joogaay In aad looga faa'iidaysto, qaarigu ka mid yahay oo doctor ka mid yahay, ustaadku ka mid yahay, dhammaan asaatida joogtaa inaynu aad uga faa'iidaysano oo dhalinyaradu ka faa'iidaysato weeye. Insha Allahu tacaala Ilahay aanu ku canfaco. Haweeye hadalka wax ma harin, waxaan naga rabaa in keliya in waxaynu qaanu dabaqno insha Allahu tacaala. Ilahaynu weydiisano Ilahay waxaynu ku anfaco, aynu waxaynu dabaqno insha Allahu tacaala. Aad mahadsantahay. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.